Alxamdulilah, waxaan maanta ku ciidnay degmada Buuloburde, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Aan muslimiinta caalamka joogto o dhan ayaan u hambalyaynayna. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, yani ciidul mubaarak muslimiinta oo dhan. Insha Allah waxaan joognaa dalka Soomaaliya, magaalada Buuluburto, gobolka Hiiraan, magaalada Buuluburto, masjid jaamaca. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa rabashadan iyo culaysyada yaryaroo jira Ilaahay muslimiinta ka qaado, annagana naga wada qaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo ah maalin weyn oo muslimiinta ku weyn, oo maalintii iiddii Ciidul Adxa, runtii aadan u soo dhowaynaynaa. Si fiicanaana looga iiday degmada Buuloburte. Meel kastoo ay joogto muslimiintana Ilaahay ha cafiyo, annagana hadduu Ilaah kuwii muslimiinta la cafiye Allah nagu daro. Maantana degmada Buuloburte si fiicanaan u iidnay.
Magacaygu waa Liibaan Qaasim Maxamed oo ku magac dheer Tuboba. Waxaan ku noolahay degmada Buuloburte. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan idin rajeynayaa farxad dhammaantiin kulligiin. Maanta maalinteeda kale, ciiddeeda kale aan ku gaarna caafimaad. Ilaahay hanugu gaarsiiyo insha Allah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan reer Buuloburte. Caafimaad sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiye, nabad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraaro insha Allah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda kaleeto basbas iyo barwaaq Allah nuu gaarsiiyo. Ciidu adxan waxaan leenahay si gaar ah dadka waa inay xogaha hilibka iska yareeyaan. Waa mahadsantii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay maanta ciidda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, sida qurux badan ay u ciideen, maasha Allah. Ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu caafimaad iyo cumri dheer nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Maanta waxaa waa Ciidul Adxa, aadaan u faraxsannahay. Buuloburte maanta waa laga iiday, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ma artaana barakeeyo iidaa iidiis kale Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo soonka soonkiisa kale, iidan iidiis kale dhammaan hana wada gaarsiiyo. Intii muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad haysan caafimaad Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, iidan waa iidaysana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaad iga baryaa meel kastoo joogtiin caafimaad aad rajaynaynaa.
Caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Isaaq Maxamed Cabdi oo ku nool degmada Buuloburte, qaas ahaana degan xaafadda Madiina. Kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Farxad wanaagsan baan leeyahay, rayrey wanaagsan baan leeyahay. Ilaahayga meeshaa nugu Kulmiye asaga ayaa mahadsan.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa maalinta farxadda ee Ciidul Adxa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida dhammaantiin. Waa salaamantiin. Waxaan idinka soo salaamaynaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Ciid wanaagsan dhalinyaro reer Buuloburte, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kula caam wa antum bikhayr. Maanta wax nooga farxad badan male, maadaama iidii ay tahay Carafo sidaa arkaysaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaha waxaan ku sugannahay buundada. Asxaabta kulli maanta hadduu Ilaah yidhaha aad iyo aada loo faraxsan yahay. Muslimiinta meel walboo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel walboo joogtiin hambalyo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa halkan ugu hambalyeynaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda kale waxaa Allah subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inuu bashbash iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa ummadda reer Buuloburte meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan waa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ah Cali Farey Hagar, ku sugan degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan. Waxaa maanta aad ugu hambalyeynaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa idinka soo salaamaynaa degmada Buuloburte. Annagoo ah dhallinyartii, waxaa ku sugannaha buundada degmada oo ah astaanta degmada Buuloburte. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan leeyahay reer Buuloburte, waa farxad gooniya ii tahay inaan maanta ku ciidano degmada Buuloburte Ciidul Adxa. Waa ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda islaamka. Midda labaad waxaa weeye buundada Buuloburte bartameeda taagannahay. Waa magaaladii meeshii micnaha Daljir Daahsoon ma qabto magaaladan, daljirkeedii weeye. Marka insha Allah waan gaari doonaa daljir inaan dhisanno.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Waa maalin farxadeed ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Buuloburte oo u hambalyaynaa insha Allah.
Dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynaya ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Meel walba ee dunida ay ka joogaan, ciidan ciideeda kale Allah nabadii barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin ciid ah, waa ciidoonaysanayna. Waxaan joognaa buundada oo maanta xirijarkeeda maanta oo la daafurayo. Marka alxamdulilah, waxaa waaye aadaan u faraxsannahay maanta buundadan. Waxaa waaye in badan waa Way naga xirneed, laakiin hadda maanta insha Allah waa noola xirig furay.